Koox tuugo ah oo goynaya kaymaha si sharci darro ah, Tomb Raiders, ayaa ku mashquulsanaa jarista geed qaali ah oo la yidhaahdo Rosewood, kaas oo qiimihiisu gaarayo boqolaal milyan. Iyagoo si degdeg ah u shaqaynaya, mid ka mid ah ragga waardiyaha ka ahaa buurta dusheeda ayaa arkay baabuur boolis oo si xawaare leh ugu soo socda. Isla markiiba wuxuu afuufay foori si uu digniin u siiyo kooxda. Markii qaylodhaantu gaadhay gudaha kaynta, raggii kale si degdeg ah ayay u joojiyeen shaqadii, waxayna bilaabeen inay baxsadaan. Qof kastaa wuxuu ogaa in haddii la qabto, ciqaab culus ay sugayso. Laakiin nin la yidhaahdo Bushba ayaa ku qayliyey: "Jooga! Ma iska dayn karno alwaaxdan qaali ah ee aan si adag u jaray." Wuxuu yidhi, "Waxaan hayaa qorshe aan ku khaldin karno booliska." Daqiiqado kadib, boolisku way soo gaareen meesha. Hoggaamiyahooda wuxuu ahaa nin caan ku ah qabashada tuugada alwaaxa. Dadku waxay u yaqaaneen dilaa tuugada kaymaha sababtoo ah xeeladiisa adag. Markii ay buurta fuuleen, si lama filaan ah ayay u istaageen. Meesha ma jirin hal xabbo oo alwaax ah. Halkii waxay arkeen rag xoog badan oo si deggan u fadhiya iyagoo ciyaaraya shax, chess, sidii dad aan waxba ka jirin. Taliyihii booliska ayaa si adag u weydiiyey: "Maxaad halkan ka samaynaysaan?" Mid ka mid ah ragga ayaa si caadi ah ugu jawaabay: "Waxaan daryeelnaa xoolaha." Laakiin taliyuhu weli wuu shakiyey. Wuxuu arkay nin meel u dhow faas afaysanaya. Wuxuu si caro leh u yidhi: "Haddii aad xoolo ilaalinaysaan, maxaad faas u afaysanaysaan?" Ninkii ayaa si qabow ugu jawaabay: "Waxaan u afaysanayaa si aan shabeel u gooyo." Kadibna isagoo qosol yar leh ayuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa shabeelkii wuu yimid." Hadalkan ayaa si weyn uga xanaajiyey taliyihii. Wuxuu soo bixiyey bastoolad, wuxuuna ku qabtay madaxa ninka. Markaas raggii kale ayaa isla markiiba qabsaday faasas, waxayna ku hareereeyeen booliska. Ninkii ayaa si deggan u yidhi: "Adiga waxaad haysataa lix xabbadood. Annagana waxaan haysanaa 70 faas. Ma wada dili kartid dhammaanteen." Booliskii ayaa fahmay inay tiro ahaan ka yar yihiin. Inkastoo taliyuhu aad u xanaaqay, haddana wuxuu ku qasbanaaday inuu dib u gurto. Waxa aysan ogayn ayaa ahaa in meel ka sarraysa dhowr mitir alwaaxdii culus ee Rosewood lagu qariyey hawada si xeelad leh. Markii boolisku ka tageen, Bushba ayaa si xoog leh faaskiisa u garaacay, waxaana si degdeg ah hoos loogu soo daadiyey alwaaxdii qaaliga ahayd oo 1000 sano jir ah. Kadib waxay si wada jir ah u qaadeen alwaaxdii, waxayna hoos ugu dejiyeen buurta, halkaas oo lagu miisaamay, kadibna lagu raray gaadiid. Inkastoo ay ahaayeen shaqaale keliya, mid kasta wuxuu helay lacag yar, qiyaastii dhowr kun oo yuan ah, taas oo aad uga yar qiimaha dhabta ah ee alwaaxda lagu iibinayo. Sababtoo ah qorshihiisii caqliga badnaa, Bushba waxaa lagu abaalmariyey lacag dheeraad ah. Laakiin markay boolisku baxayeen, si lama filaan ah ayuu taliyihii dib ugu soo laabtay, isagoo wata askar badan. Wuxuu si cod dheer u sheegay: "Tuugada alwaaxa iyo kuwa tahriibiya waa inay isdhiibaan hadda, haddii kale waa la toogan doonaa." Tani waxay muujisay inuu aad u neceb yahay kooxdan. Qofna ma dhaqaaqin, xaaladdu aad bay u kacsanayd. Laakiin Bushba oo geesi ah ayaa qaaday dhagax, wuxuuna ku tuuray taliyihii. Kadibna raggii kale ayaa ku dayday, waxayna bilaabeen inay si xoog leh dhagaxyo ugu tuuraan booliska. Dhagaxyadu waxay noqdeen kuwa aad u badan ilaa askartii aysan madaxa kor u qaadi karin. Iyagoo ka faa'iidaysanaya fowdada, kooxdii tuugada ahayd way carareen. Bushba wuxuu si degdeg ah u raray xabaddii ugu dambaysay ee alwaax ah, wuxuu adkeeyey xarigga, wuxuuna kiciyey gaadhiga, dhammaan hal dhaqdhaqaaq oo degdeg ah. Gaadhigii oo xambaarsan tan badan oo alwaax ah ayaa si xawaare leh u baxay, iyadoo boolisku daba socdaan. Markii dabagalku sii kululaaday, boolisku waxay ugu dambayn gaareen meel ay ka heleen Bushba oo keli ah oo taagan bartamaha waddada. Gaadhigii iyo alwaaxdii waa la waayey. Bushba isagoo aan cabsi muujin ma uusan isku dayin inuu baxsado. Si deggan ayuu u socday, wuxuuna isagu u fuulay baabuurkii booliska.